18-kii bishii 12aad ee 2019-kii oo ku beegneyd maalinimadii Arbacadii ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku sheegay in gacantii dowladda dib loogu soo celiyey buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka oo markii hore ay gacanta ku hayeen shirkado ay leeyihiin ganacsato reer Somaliland. Haddaba waxaa xarunta warqabadka ee telefishanka Eryal soo gaadhay war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda GTS oo ah shirkaddii gacanta ku haysay buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, waxaana ay shirkaddu war-saxaafadeedkani ku soo dhoweysay la wareegidda ay dowladdu la wareegtay gacan ku haynta buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, waxaana uu war-saxaafadeedku u dhignaa sidan. Shirkadda GTS waa shirkad wadaniya oo ka shaqaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada Bariga Afrika, iyadoona la shaqaysa dowladaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee wadamadaasi. Shirkadda GTS waxay si buuxda u soo dhoweyneysaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee la wareegidda kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxa ay qorshaysay hirgelisayna inay casriyeyn ballaadhan ku samayso buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, una beddesho kaadh elektaroonika lehna database laga heli karo dhammaan xogta gaadiidka dalka, si loola jaan qaado tiknoolajiyadda casriga loogana hortago foojari badan oo ku dhici jiray buuggii hore. Sidoo kalena waxa uu kaadhkan cusub wax weyn ka taray amniga dalka iyo kobcinta dakhliga dowladda. Waxaa xusid mudan in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo uu hormuud ka yahay wasiirka wasaaraddu iyo shirkadda GTS ay hirgeliyeen casriyeynta iyo tayeynta buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo si dhammaystiran loogu guulaystay gaadhina dhammaan gobollada dalka, iyadoo uu dalka Somaliland ka mid noqonayo dalalka kooban ee casriyeeyey adeegani. Shirkadda GTS waxay caddaynaysaa in hawsha wareejinta kaadhka gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd hawl in muddo ah soo socotay oo ay ka wada shaqaynayeen shirkadda GTS iyo dowladda Somaliland, haatanna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya u soo gunaanaday. Shirkaddu waxa ay si weyn ula shaqayn doontaa guddida uu madaxweynuhu u saaray wareejinta kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona ula diyaar noqon doonto wax kasta oo looga baahdo muddada kala wareega, taageeridda iyo tababarka shaqaalaha maamuli doona adeegga ay shirkaddu horey uga haysay dowladda Somaliland. Ugu dambeyntii, shirkadda GTS waxay Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqaysay isticmaalka tiknoolajiyadda casriga, waxayna uga mahad celinaysaa wada shaqaynta wacan ee ka dhexaysa. Waxaa war-saxaafadeedkani ku saxiixnaa Cali Xasan Jaamac Cali Gobonimo oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda GTS. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.